Marka masjidku aragtaan baahiyadiis waa fara badan yihiin. Masjidku wuxuu u baahan yahay salaaxmadii bannaanka, wuxuu u baahan yahay mutuleeladii oo dhulka ah, wuxuu u baahan yahay roogi, weli lama hayo. Bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala Allahu alayhi wasalam. يقول الله تبارك وتعالى في محكم التنزيل وارزق القائلين: إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من بنى لله بيتا بنى الله له بيت في الجنة. Marka hore, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Marka xiga, waxaan ugu talagalnay fiideogan ama kilibkan inaan kula hadalno walaalaha muslimiinta meel walba ay joogaan. Waxaan ka codsanaynaa qof walba oo Soomaali ah, walaalkiis kale oo muslimkaa, Soomaali ha noqdo amba yuusan noqonin, inuu kilibkan oo gaarsiiyo, anagoo aan ka rajaynayna insha Allahu tacaala dadka khayrka aan u soo bandhigayno oo aad aragtaan Masjid Taqwa Walculuum oo dhismihiisa aan soo bilaabnay muddo laga joogo 2 sano iyo something, oo dhulkii aan helnay alxamdulilaahi, oo wadaad muxsina oo qayb sadaqeeyey, qaybna aan oo qarash aan siinay, oo masjidkii aan hooshiisa muslimiinta aan dhex galnay dal iyo dibadba, oo weliba masjidka inta badan dadka muslimiinta oo bannaanka joogaan ay nagu soo caawiyeen, nagu soo taageereen, dad dalka gudihiisa dadka joogaan ay nagu soo taageereen oo rag iyo dumar leh. Hadda masjidkii wuu naga istaagay xaqiiqatan, sidaad aragtaan muddo 2 bilood ah masjidka wax shaqaha lagama qabanin. Marka insha Allahu tacala waxaan rajaynaynaa adiga na daawanayo oo ragga ah ama oo dumarka ah, mar allaala oo kilibkan ku soo gaaro, waxaan kaa codsanaynaa saddex shay. Shayga koowaad, inaa masjidka usoo duceyso inuu Allah subxaana wa tacaala noo dhammaystiro. Tan xigta, inaa masjidka wixii tabartaadii ah oo waalidkaaga ugu tala gashay oo naftaada ugu tala gashay oo owlaadaada ugu tala gashay oo caafimaad aad ku niyeysanayso oo owlaadaada geeriyoodeen iyo waalidkaaga geeriyoodeen, inaa insha Allahu tacaala usoo sadaqaysta, usoo niyeysato. Sababtoo ah maxaad helaysaa marka aad masjid aad soo taageerto? Masjidkan oo laga dhisaayo magaalada Muqdisho, Soomaaliya, Muqdisho, Madiina, xaafadda Kaaguday. Weliba xaafaddu waa iska xaafad oo dad masaakiin ay degan yihiin oo iska dad danyar ah. Dadku wixii tabartooda iyo dadka qaar xaqiiqatan caloosheenu huryaan, waxay yidhahdaan waxba ma haysan, xoolo ma haysan, laakiin xooggeena kusoo taageerina. Dadka guud ahaan ma ah, waa dadka qayb ka mid a. Marka dadka qaar sidii ay wax usoo taageeraan oo jeebkooda masjidka ay ugu soo fureen oo dalkii dibadda ay wax ka soo dirayaan, dadka qaar deegaankana oo tabarta ay hayso wixii tabartoodii ah waa ku soo daraan, laakiin inta badan xooggooda ay masjidka ku caawiyaan, maadaama xoolo kale aynan haysanin. Marka masjidku aragtaan waa qayb koowaad oo leeyahay iyo qayb labaad iyo ta saddexaad. Alxamdulillahi, markaa masjidka aan saddexda qaybood aan ka dhigaynay, rag fara badan aan nugula taliyeen inaan masjidka aan saddex biyaana aan ka dhigno, mid hoose iyo laba kore, sababtoo ah maadaama xaafaddu ay u baahan tahay dugsiyo oo waaweyn aynan ku oolin, oo gabdhuhu meel lagu tarbiya aynan haysanin, oo wiilasha sidoo kale aynan haysanin, oo dugsiyada ay ku yaryihiin, in madaaris laga dhigo, qaybta kale masjid oo lagu tukado laga dhigo insha Allah. Masjidku waa aragtaan, waa qaybtan, qaybtaas kale iyo albaabkaas kale insha Allahu tacaala waa idin gey doonaa hadduu Alla idmo. Waa dugsi qur'aankii oo masjidkii loogu talagalay inuu masjidka madrasadiisii waayo. Qaybta dhaxa sidoo kale waa qaybta gabdhaha, qaybta u koreysana wiilasha waa insha Allahu tacaala culumta islaamka lagu akhrin doono hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka insha Allah masjidka baahiyidiis waa fara badan yihiin. Masjidku wuxuu u baahan yahay salaaxmadii bannaanka, wuxuu u baahan yahay mutuleeladii oo dhulka ah, wuxuu u baahan yahay roogi, weli lama hayo. Hadda roogoo kale qaybtiisa koowaad oo qof walba tabartiisa ay tahay saddex qaybood u kala qaadno. Qaybta ugu horeysa oo silverka ah waa 250, qaybta ku xigta waa qaybta goldenka oo 500 ah, qaybta dambena waa qaybta diamondka ah. Marka qof walba insha Allahu tacaala si oo aakhiro guryo qurux badan loogu dhiso, maxaa yeele xadiiska nabiga cayaar cayaar maaha. Nebigu salawaatullahi wasalaamu muxuu yidhi? Man banaa lilaahi beytan bana Allahu lahu beyt fi ljanna. Qofkii Alla dartiis guri u dhisa, Ilaah guri janna u dhisa. Marka insha Allahu tacaala waxaa idinka codsanaynaa inaad masjidka nagu soo taageertaan, qof walbana wixii tabartiisi ah insha Allahu tacaala. Masjidku wuxuu leeyahay akooman oo sida Salaam Bank insha Allah aad shaashadda ka arki doontaan, iyo Dahabshiil, iyo wuxuu leeyahay EVC Pluska iyo eDahab. Marka insha Allahu tacaala qof walba wixii warbixin ah insha Allahu tacaala guddiga masjidkan la soo xiriiri kartaan oo masjidka mar walba xaadir ku ah. Nambarka masjidka insha Allahu tacaala furaa waa 87 54 54. Qof walba insha Allahu taala nagala soo xiriiri karo.